Waxaa sameyneynaa calculatorkan hadaa inta kala geliyo tiro, tusaale ahaan 45 lagu daray 2 waa kaasaa, 2 lagu daray 4 6 waa kaasaa. Haddii laga jaro waxaa soo baxaysa 2, haddii lagu dhufto 8, haddii loo qaybsho 2 waa kaasaa. Calculatorkan oo simple-ka ah baa waxaa ku sameyneynaa C#. Wuxuu leeyahay addition, subtraction, multiplication iyo division. Marka aan isla soconno, waxaan soo furanaynaa Visual Studio-geeni. Soo furano, waxaan leenahay new project, project cusub baa abuuranaynaa. Project cusub abuurano, waxaan leenahay C# noo door, Windows Form, magac noogu bixi, magaciisa maya, cancel kusoo laabno. Project C# magac noogu bixi simple calculator. Okay ku dheh. Geeni ayaa abuuranay. Marka waxaan leenahay si aan u samaysano, waxaan u baahannahay ilaa iyo levels u baahannahay. Halkan level aan dhiganaynaa, waxaan dhahaynaa number one oo kale, number one ayaan dhahaynaa, enter aan leenahay. Kana koobiyeysananaa, control C, control V. Isagii waxaa ka bedelaynaa magaca, two aan ka dhigaynaa number two. Marka halkan waxaan soo qaadanaynaa la text box ayaan soo qaadanaynaa. Kan noogu keen, kaas noola ekaado, isaga koobiyey, number two ku aadi. Sidoo kale waxaan u baahannahay inaan mid kaloo saddexaad kasii sameyno. Control V dheh, halkan keenkaas. Waxaan u baahannahay halkan nambara uga baahannahay ama buttons loo yaqaano, button aan u baahannahay, keensanaynaa. Control C, control V, soo dhig, control qabo, halkan keen, keen kaasa. Addition, subtraction, multiplication, division. Marka kana imaane, textigiisa waxaa ka dhigaysaa addition kale. Kana imaane, waxaa leedahay dhigtaa subtraction. Kan imaaw, ka dhigtaa multiplication. Kan imaaw, ka dhigtaa division. Waxaa ka dhigtaa clear, ka dhig clear ayaa ka dhigaysaa, geeskan baa soo dhigaysaa isaga. Marka waxaan rabnaa kan inaan weyneysano, fanaxdaas yartaa soo fureynaa, multiline aan dhehaynaa, waa soo jiideynaa, halkaasaa geysanaynaa ilaa iyo halkan. Waa kaasaa, kuwan waa isku wada qabanaya, hoos usoo sikinaya. Kanaa dooranaya, yara soo jiidaya, kadib Waan wada dooro. Halkan imaaw si ee styleka wax uga bedeshid. Waxaad leedahay fontiga oo kaleeto iyo colorka iyo waxyaabahaas. 14 noo geey. Waa kaasa, 14 waa ka dhiganay. Halkan waxaan imaanaynaa, inta kana dooranaynaa, waxaa tegaynaa magaciisa koraa tegaynaa. Waxaan leenahay txt number one ka dhig, txt number one, maya, txt result yaa leedahay, result maane txt number one ina imaane. Waxaa leedahay txt number two. Marka anoo labadaas xabo waa sameysanay, wax kale uma baahnin. Additionka ka bilaabeynaa. Additionka tegay, waxaa leedahay horta marka hore double number one comma number two comma, waxaa leedahay number three. Kadib baa imaanay halkan, waxaa leedahay number one ha ila mid noqdo double dot parse txt number one ha ila mid noqdo ayaa leedahay, dot aa leedahay textigiisa. Waxaa lasoo geli doono ma ogna maya, dot text aa leenahay. Kadib baa imaanayna halkan, number two baa leenahay, number two leenahay equal number two, sida kaasoo kaleeto nala ekaado double oo la convert gareeyay txt number two aa leedahay. Hore waxaa txt number one dot aa leedahay text. Text micnaheedu waxaa waaye waxa ku dhex jiro waxa text boxkan oo txt number one waa kan, number two na waa kan. Waxa ku dhex jira labadooda halii convert gareeyo double ale. Marka waxaan rabnaa number three, number two maadaama aan soo aragnay, number three maxay qabanaysaa? Number three wax kale ma qabanayso, waxay qabanaysaa maxaa ahay labadan number one oo laisku daray number one oo lagu daray waxay la eg tahay number two bes. Intaas le ayada shaqadeeda, wax kale ma shaqo kale qabanayso aan ka ahayn number one oo lagu daray number two. Intaas ayay qabanaysaa. Marka meesha la iigu soo bandhigayay aawe? Meesha la iigu soo bandhigayo waxaa la dhahaa txt result yaa la dhahaa. Txt result ha ila mid noqdo number three, number three, number three. Marka saan haddaan error noqonaa, waxaan sameynaynaa, waxaan u bedeleynaa stringkii u bedeleynaa, leena text boxiga wuxuu yaqaanaa string. Stringkii ayaan u bedeleynaa, ma yaqaano wax bahalkii ah.
Weli qalada inta ka jiro. Muxuu leeyahay? Waxa lasoo aqrinaayo maxay yihiin? Text box lasoo aqrinayo waa maya. Waxaan rabnaa waxa text box lasoo geliyo in lasoo aqriyo. Kabacdi waa kaasaa. Marka text boxkii waa soo aqrinay waxa ku jiro. Waxaan rabnaa in aan maaragtay tijaabino. Waa tijaabineynaa. Hal badhanaan hadda sameysanay oo hadda waxaa leenahay labo lagu daray labo, number 4. Waa kaasa, wuu kasoo muuqday, inkastoo uu daciif yahay, uu weyneyn doono. Muxuu ahaay number 4? Marka waxaan sameyneynaa hadda tusaale ahaan waxaan rabnaa halkan oo kaleeto baa number naga qaldamay oo kale, gacantaa nooga dhacday, u baa dhahnay oo kaleeto, udan baa gacanta nooga dhacday anagoo rabna number 4. Marka wuxuu sameynaa error na tuuraa, wuxuuna geeyaa gudaha koodka. Marka annaga saas ma rabno inuuna geeyo, waxaan rabnaa banaanka inuu nooga sheego wixii qaladaa geysanay. Waxaa qaladoo ku leeyahay text boxkiga labaad ayaa qalad, text box number 2 baa qalad. Marka saas si aan uga hortagno, halkaan aan imaaneynaa, waxa kood ah oo dhan waa cut baa dhehaynaa, highlight aa saareysaa waxa kood ah meesha aan ku qornay, Control X aa qabanaya. Kadib waa kusoo laabanaya halkaan, waxaa ku qoray try. Tryga waxaan sameynaynaa bodygiis. Tryga wuxuu leeyahay, sida ay ognahay, body iyo wuxuu leeyahay muxuu ahaay iyo catch. Marka catch ayadana waxaa leedahay body bay leedahay ayadana, try and catch oo kale haatana bodygeeda. Marka uma baahnin kaas, uma baahnin kaas. Waxaan leenahay intaa waxaa ku qoraynaa message box oo kaleetaan leenahay, message box dot waxaan leenahay dot show functionkaas u wacanaynaa, stringi halkan u baaseynaa. Waxaan leenahay fadlan waxaa soo gelisay iska sax. Marka waa kaasa, hadda wixii aan soo gelinay waa oo hadda waa tijaabinayna. Kooda noo qornay, maxaa horta koodkii ilowna inaan paste ku dhahno. Marka paste ku dhahno, marka hadda kicinayna. Marka waxaan leenahay hoos imaw iyo taabo. Marka hadda message box aa noo soo boodayo, waa kana saa ujeedid, message box aa noo soo booday, fadlan waxaad soo gelisay iska sax. Saasoo koodkeenii ku shaqeeyey. Marka waxaan rabnaa intaana inaan copy dhahno. Maantana waxaanu kooda ma qori karno, copy aa leenahay, Control Z, control waxaan leenahay C, copy, ama right click waxaa leedahay copy caadi u dhahay ama Control C. Kabacdi formkaaga ku laabanaya, waxaad tegeysaa add. Markaad tagtid waxaad leedahay add. Markaad tagtid waxaad leedahay Control V. What the heck, add maa ku laabtay? Ka laabo, Control Z. Add hore u jirtay waxaa dhahdaa sub ku dhufo laba jeer, sub click, Control V dheh. Halkan la minus ka dhig bas.
Subtraction ka dhig. Sidoo kale multiplication imaw, Control V. Halkan le ayadana bedel bis, halkaas bisa ka bedelay, wax kale ka taaban. Waxaa imaadaa division imaw, sidoo kale Control V ku dheh, halkan ka bedel ayadana waxaad leedahay qaybin, qaybin ku sameynaysaa. Marka waa kaasa, wixii dhan hadda waa shaqeynayaan. Suga, meeshaan weyneysanaynaa, kana imaanay, kana doorane, sidana kala ka dhigaysaa. Hadda kicinaynaa. Maxuu ahaay, waxaan rabnaa inaan markaan ka shaqaysiino clear button oo laba jeer aan ku dhufanayna. Waxa waaye waxaan leenahay text result dot text aa leedahay equal hal ay la mid noqoto. Waa kaasa, saas baa leedahay. Kuwa kalena sidoo kaleeto txt number two dot textiga waxay la mid noqoto, meel eber ah oo faaruq ah yacni. Kadibna txt number one sidoo kale ayadana ay la mid noqoto, muxuu ahay, number meel oo ayadana sidoo kale faaruq ah ay la mid noqoto, equal aa leedahay. Intaas le waaye. Marka waa kicinaynaa, waa tijaabinaynaa. Waxaan sameynaa intaan waxaan ku qoraynaa afar, intaan waxaan ku qoraynaa saddex. Hadii la isku daro waa toddobo, haddii la kala jaro waa hal, haddii isku dhuftana waa 12, haddii la isku qaybina waa intaas. Waxaan inaan iska tirnaa rabnaa, halkaan line marku dhufanaynaa, clear dhan waa baxeen. Marka cashirkeena intaas ku egyahay. Haddii aad rabtid inaad sii qurqurxidna waa samayn kartaa, oo waxaan dhan waxaad dhihi kartaa Control A aa dhihi kartaa, Control X na waa dhihi kartaa. Kabacdi halkaan aad ka raadsan kartaa panel. Panel halkan ku qoreysaa, panel ayaa ku qoreysaa. Halkana saa ujeedid waa soo jiidanaysaa, waa la ekeysiinaysaa gees ilaa ka gees, gees ilaa ka gees baa la ekeysiinaysaa, gees ilaa ka gees bay geenaysaa. Panelkan colorkiisa bedeleysaa, no band colorkiisa bedeleynaa. Halkan colorkiisa for color waa kana, halkaana ka bedeleysaa hadaa rabtid colorkaas, colorka buluuga hadaa rabtid qaadanaya, colorkaas qaadanaya hadaa rabtid. Colorkaasaa qaadanaysaa. Bacdi label aa soo qaadanaya haddana label baa soo qaadanaysaa, leedahay symbol. Halkan imaanaysaa, waxaa leedahay symbol ayaa leedahay, symbol calculator. Colorka waxa waaye waada ka dhigaysaa cadaan, fartana waa weyneyneysaa oo farta si ay marka loo arko. Haddana kana soo furee, Kadibna ilaa iyo halkaasaa geynaysaa, intay labada geynaysaa halkaasaa. Kuwii hore aa weysatana paste ku dhehaysaa. Kana waxay weynaysanaysaa. Panelka weyneynaysaa, kabacdina panelka ku xijinaysaa. Gadaal waxay usoo sikinaysaa. Waa kaasaa, waa intaas un. Calculatorkaasaan sameysay quruxda badan. Intaan wax kasii advance waa sameyn kartaa. Marka aniga intaasaan idinla sameeyay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.